Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii form two-ga. Ardayay, weli waxaynu ku jirnaa barashada chapterka loo yaqaana Kingdom Plantae, boqortooyada dhirta ayaynu weli ku jirnaa, aynu soo wadna dhowaanahanba. Haddaba ardayay, casharkaynii shanaad ee kan ka horreeya waxaynu ku soo barannay qaab dhismeedka iyo shaqooyinka jirdaha geedka aynu ku soo barannay. Casharka lixaad waxaynu ku baran doonaa structure and function of leaves in vascular plant. Waxaan baranayno waa dhirta leh tubooyinka waxqaada ama vascular tissue ah, xylem and phloem tissue. Waa qaab dhismeedkii iyo shaqadii caleenta ay leeyihiin dhirta leh, maxaa la yidhaha, tubooyinka waxqaada. Kuwii hore waxaan ku soo baranay shaqada iyo habka ay u structurekooda u samaysan yahay, jirdaha ay leeyihiin vascular plantigu. Haddaba dhammaadka casharkan arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano qaab dhismeedka caleenta, inuu yaqaano hadday tahay internal iyo hadday tahay external, dibadda iyo gudaha labadaba, iyo shaqooyinka ay qabato caleentu inuu yaqaano. Leaves maxaa la yidhaahdaa? Ugu horeyn aynu define garayno waa maxay leaf, caleen ama caleemo. Leaves are the main sites, waa dhinacyada ugu waaweyn, for photosynthesis, kuwaasoo qabta cunno samaynta geedka. Waa dhinacyada qaabilsan ama xubnaha qaabilsan cunto samaynta geedka ayaa waxaa la yidhaahdaan leenahay leaves qeexitaankooda. The process, habka, by which plant synthesized food. The process waana habka, by which, kaasoo, plants, dhirtu, synthesized food, ay ku samaysato cuntadeeda. Photosynthesis maxaa la haddii lagu weydiiyo, kaabaad ku qeexaysaa. Marka waa maxay cuno samayn haddii lagu weydiiyo? Most leaves are usually leaves green. Badanaa caleemuhu waa kuwo caadi green ah ama doog ah. Maxaa sababay? Due to the presence of chlorophyll, ku jiritaanka maadada loo yaqaana cagaariyaha, in the leaf cells, ay ka samaysan yihiin unugyada caleenta. Markii laga hadlayo way cagaaran yihiin. Cagaarka ama doogana waxaa sabab u ah ku jiritaanka maadada loo yaqaana cagar sameeyaha ama chlorophyllta ee unugyada caleentu ay ka samaysan yihiin. However, si kasta yaataba, some leaves, caleemaha qaar, have, waxay leeyihiin, different colors, midabo kala duwan ayay yeelan karaan, caused by, waxaana taa sabab u noqon karaa, other plants pigments, midabeeyaal kale ee dhirtu ay leedahay, that mask the green chlorophyll, kuwaasoo markaa ka duwnaa kara midabka greenka ah ee ay sababta chlorophyllta waxa loo yaqaano. Each leaf typically has leaf blade called lamina. Each leaf, caleen kastaa, typically, caadiyan, has, waxay leedahay, leaf blade, cabir ama size caleemeed, called, laguna magacaabo, lamina. Waa maxay? Qaybta fidsan oo greenka oo weyn oo caleentu ay leedahay, which is also, sidoo kale taasoo ah, the widest part of the leaf, waana qaybta ugu ballaaran ee caleentu ay leedahay. Caleenta markaad aragta sizeka weyn ay leedahay ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay lamina. Waxaan leenahay ardayay, some leaves, caleemaha qaar ah, attached, way ku dhegan yihiin, to the plant stem, jiridda geedka, by petiole, waxaana isku haaya usha caleenta. Waxaan dhahnaa geedka iyo caleentu halkay iskaga dhegan yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa petiole, waa spaceka yar ee u dhexeeya caleenta iyo geedka. Leaves that do not have, caleemaha, maxaa la yidhaha, caleemaha kuwaasoo aan lahayn petiole, ul caleemeed, are directly attached, toosna ugu dhegan geedka markii laga hadlaya, attached to the plant stem, waxay si toosa uga dhegan yihiin caleentii ama jiridii geedka, Are called, waxaa lagu magacaabaa, sessile leaves, caleemaha aan usha lahayn ama caleemaha ku tixan geedka. Marka labaan u kala qaadaynaa structurekii caleenta, ardayey. Structurekii caleenta markaan dhahno, bal geedkii aynu yaro sawirno. Halka aan dhahno waa xididadii markii laga hadlaya. Halkaa geedkii nooga soo qaad. Marka geedki kaa inuu yahay, haddii waxaan dhahnaa caleentii sidaa ay u samaysan taha marka, oo structurekii caleentii sidaa uu yahay, midi waxa space baa u dhexeeya halka geedka ay uga dhegan tahay iyo halka ay samaysan taha markii laga hadlaya. Tan marka waxaa la yidhaahdaa petiole baa la dhahaa, ul caleemeed ama leaf stalkina waa la yidhaahdaa. Midna waa maxay? Wax spaceba uma dhexeeyaba, geedkii iyo ayadu way isku daaran yihiin, way isku rakiban yihiin. Tan oo kale marka waxaa la yidhaahdaa sessile leaves baa la yidhaahdaa. Sessile midaan ul la-ayn lahayn ma mid taagan oo geedkiiba ka dul taagan ayada. Marka caleentii structurekeedii labada ayaan u kala qaybinaynaa. Waxaan dhahnaa marka another plant are called, waxaa loogu yeeraada sessile leaves, caleemaha geedka ka taagan oon usha lahayn. A small green appendages usually found at the base of the petiole are known as stipules. Small green, waxyaabaha yaryar, ama small green appendages, kurtumaha ama kuusmaha yaryar ee cagaarka ah, usually found, kuwaasoo laga helo ama ku yaala, at the base, salka dambe, of the petiole, ee usha caleenta, are known as, waxaa loo yaqaanaa, stipules, kurtumaha yaryar ee caleenta la koro ama meelaha caleentu geedka ay uga baxdo. Waxyaabaha kurtumaha ama yaryariiska wax soo dhalanaya u eg ayaa waxaa la yidhaha stipules. Most leaves have, waxay leeyihiin, midrib ayay leeyihiin, aroore. Maxaa la yidhahdaa? Caleemaha arooraha ay leeyihiin. Caleentii markaan dhahno sidaa ka soo qaadna inay u samaysan tahay, caleentii markaan dhahno sidaa aynu ka soo qaadno, sidaa markay u samaysan tahay caleentii, caleen walba bartamaha waxaad aragta waxay ku leedahay line dheer oo toosan. Linekaabaa marka waxaa la yidhaha baan leenahay midrib, arooraha dhexe ee caleenta, which travels the length of the leaf, kaasoo ku soconayo bartamaha dheer ee caleenta, and branches to each side, dhan kastana faracyo ayuu u yeelan, to produce, oo u soo saaro, veins of vascular tissue, aroorayaashii caleenta ee ka samaysnaa tubooyinkii wax qaadaya. Marka dhinacyada ayuu waxau leeyahay branches ayuu dhinacyada ku leeyahay, waxyaabo yaryar oo branchiyo ah ayuu dhinacyada ku leeyahay. Marka branchiyadaa yaryar ee dhinacyada uu ku leeyahayna maxaa la yidhahdaa? Veins aa la yidhaahdaa ama vein tissue ayaa loo yaqaanaa. Waa nudayaashii wax qaadi lahaa ee wax dhoofin lahaa ama gudbi lahaa. The edge, geeska, of the leaf, caleentu ay leedahay, is called, waxaa lagu magacaabaa, margin ayaa loo yaqaanaa. Marginku waa kaa geeskaa caleentu ay leedahay labada dhinac geesahaas ay ku leedahay. Maxaa la yidhahdaa? Margin ayaa la yidhaahdaa. Gees caleemeedka, margin waa maxay? Gees caleemeed ayaa loo yaqaanaan leenahay. Show figure 2.9. Figure waxaa 2.9 shows the structure of typical leaf. Waxuu muujinayaa sawirka 2.9 qaab dhismeedka dibadda ah ee caleentu ay leedahay. Waa muuqaalka aad arki kartid oo caleenta geedka intaad adigu soo goysid aad fiirisid. Waxaan oo dhan waa wax indhahaagu ay qabanayaan. Soo goy marka baar. Haye, waxaan ka bilaabayaa petiole oo ah halkii ushii caleenta, waa ushii caleenta iyo geedka isku haysay. Waxaa ku xiga qaybtaa dhexe aan ku socono, linekaa dhexe ee length of the leaf ku socda. Maxaa loo yaqaanaa dhahnay? Midrib ayaa loo yaqaanaa oo ahaa aroorihii caleenta ama xidid caleemeedna waa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay asaga waxyaaba ka farcamaa jiraan, branches uu leeyahay. Branchiyadan asaga ka farcama marka oo dhinac walba aadaya, side walba usii socda, markaad fiirisid maxaan leenahay? Veins, aroorayaasha caleenta ayaa la dhahaa. Waa halkii vascular tissue ama tubooyinkii wax qaadi lahaa weeyaan. Waxaan dhahnay geeska ama xariiqa ama marginka, xuduudka waxaa samaynaya ama shapeka caleenta samaynayana maxaa la yidhahdaa? Margin, gees caleemeed ayaa loo yaqaanaa.
Lamina waa qaybta ballaaran, spaceka ballaaran ee arkaysid ee greenka ah, the largest part waxaa la yidhaha baan leenahay lamina. Tip waa caaradda caleenta ama halka dhuuban ay ku dhammaanaysa caleentu baa waxaa la yidhahdaa tip. Haddaba halkaa waxaan u malaynayaa, ardayay, inaan isla fahnay qaab dhismeedkii muuqaal dibadeedka caleenta markii laga hadlaya. Muuqaalka aad arki kartid, geed caleemo weyn tag, soo goy caleentiisa, toos baad u arkaysaa. Terms on the leaf aan fiirina bal ereyadii aynu qeexano caleentii, vocabulary-ga ama ereyadii aan isu adeegsanay. Petiole aana ka bilaabo. Ul caleemeed maxaa la dhahaa? Waa maxay petiole? Waa short stem, qayb yar oo jirid ah, that attaches, taasoo isku xirta, leaf, caleenta ayay waxay ku xiraysaa, to the main stem or branches, meelaha laamaha ay uga dhegan tahay ama jiridda ay uga dhegan tahay ayay ku xiraysaa. Waa usha isku xirta caleenta iyo jiridda geedka ama caleenta iyo laamaha caleemuhu ay ka baxaan. The margin u imaa, muxuu ahaa margin? Maxaan leenahay? Is the edge of leaf, waa geesaha caleenta. Edge of leaf waa maxay? Geesaha caleenta ama hareeraha caleenta. Midrib maxaa la yidhaha baan leenahay? Arooraha caleenta ama aroora caleemeed. The central vein of a leaf, waa arooraha weyn ee bartamaha caleenta ku yaallaba waxaa la yidhahan soo dhahnay midrib. Lamina ama leaf blade waa maxay? Saxan caleemeed ama bedka caleenta markii laga hadlaya. Is a green flat, waa qeybta cagaarka ee ballaaran, and broad part, ahna qeybta ugu weyn, of the leaf, ee caleenta. Waa qeybta aad muuqaalka dhan ee caleenta wadata qaabilsan oo caleen jiri haddii lagu yidhahdo ishaadu ay soo qabanayso. Tip of leafna maxay noqonaysaa? Waa leaf apex, qaybta sare ama tipka caaradda, maxaa la yidhaha, dambe ama sare ee caleentu ay leedahay. Meesha ay ku dhammaato caleentu baa waxaa la yidhaha baan leenahay leaf apex, taas baa la yidhaha baan leenahay. Halkaa waxaan uga soo gudubnay, ardayay, external structure of leaf, qaab dhismeedkii ama muuqaal dibadeedkii caleenta. Waxaan gelaynaa internal structure of leaf, muuqaal gudeedkii caleenta ama qaab dhismeedkii gudaha ahaa ee caleenta ayaynu baranaynaa. Leaves consist of, caleemuhu waxay ka samaysan yihiin, three tissue system, saddex heer ee maxaa la yidhahdaa nudayaal ah. Refer to the figure in activity 10, taasoo loo u tixgeli, maxaa la yidhaahdaa, sawirka habshaqeedka sumadiisu ay tahay 10 ama activity 10, which illustrated, kaasoo khulaasaynayo, the internal structure of leaf, maxaa la yidhahdaa, qaab dhismeedka gudaha caleentu ay leedahay. Bal sawirka intaana u tegin ka hor aynu isla era bixino maxay ka samaysan tahay. Internal structure of leaf wuxuu ka samaysan yahay kow, the dermal tissue, nudayaasha dubka ama nudayaasha, maxaa la yidhaahdaa, qaybta loo yaqaana dubka ama qaybta sare. Tissue systemka uu ka samaysan yahay, which consist of, kaasoo ka kooban, dermal tissue, nudayaasha dubka ama dubka geedka, wuxuu ka samaysan yahay upper epidermis iyo lower epidermis iyo epidermal hairs. Saddexdaa ayuu ka samaysan yahay. Upper epidermis waa maxay? Waa qaybta sare ama dubsareedka sare ee dubka markii laga hadlaya ama qaybta ka sarreysa, maxaa la yidhaahdaa, mayraxda geedka uu leeyahay. Marka epidermisku waa toxobtii ama waxa adag ee geedka ku dahaaran ama bannaankiisa yaala, that is coated with a cuticle, waxaana ku dahaaran wax loo yaqaana, maxaa la yidhaahdaa, toxobtii ama qaybtii adkeed ayaa ku dahaaran. Lower epidermisku waa maxay? Waa qaybta hoose ama dubka hoose. Contains, wuxuu ka samaysan yahay, stomata and guard cell, dulduleelkii caleenta ama meelihii caleentu ay ka fureeday. Waxaan leenahay stomata maxaa la yidhaahdaa? Duleel hawaadka caleenta iyo guard cells, unugyada ilaaliyo ama unugyada ilaaliyo. Waa meelihii opening the leaf, meelihii caleemihii internal structure marka la fiiriyo dulduleelo yaryar ayay leeyihiin. Kuwaba waxaa la yidhahdaa stomata, waa duleel haweedka caleenta, iyo guard cells oo ah unugyadii markaa ilaalinaya marka laga hadlayo. Epidermal hairs iyo waxay ka samaysan tahay timo yaryar ama xaad yaryar ee dubka sare ku taala, dubka sare ku taala.
Marka meesha waxaan dhahnay internal structure of leaf number 1 wuxuu ka samaysan yahay dermal tissue system. Dermal tissue waa qaybtii loo yaqiina marka maqaarkii dhexe. Marka waxaan leenahay dubka sare ee geedku wuxuu ka samaysan yahay saddex walxaato: dubsareed, qayb asaga ka sarraysa oo dubka geedka ka sarraysa, qayb asaga ka hooseysa, iyo qayb yaryar oo maxaa la yidhaahdaa iyo timo ku yaala dubsareedka. Saddexdaabuu ka kooban yahay. Marka dubka mar walba waxaa ku dahaaran waxaa loo yaqaana maxaa la yidhahdaa toxob ayaa ku dahaaran. Lower epidermiskan wuxuu ka samaysan yahay duleel haweedka caleentii iyo unugyadii ilaalinayay. Epiderm hairskuna waa timihii yaryaraa ama xaadii yaryareed ee maqaarka sare, maxaa la yidhahdaa, dubka sare ee geedka ku tiilay. Number two, the ground tissue ayuu ka samaysan yahay or the mesophyll, unugyada dhexe ee geedka ama unugyada gudaha ee caleenta, which consist of, taasoo ka samaysan, two layers, laba xuub ama laba lakab ayay ka samaysan tahay: palisade mesophyll iyo spongy mesophyll. Labadun maxay yihiin markii laga waa palisade mesophyll? Waxaa la yidhaahdaa mesophyllisku waa tissuewaha uu ka samaysan yahay chloroplastaha ama cuna sameeyihii ayay labaduba qaabilsan yihiin. Labadan markii laga hadlaya chloroplastihii inay sameeyaan. Marka kan palisade waa kii sare, wuxuuna raacaa upper epidermiska uu raacsan yahay, dubsareedka ayuu raacsan yahay. Kana lower epidermiska ayuu raacaa oo dubka hoose ee geedka ah markii laga hadlaya. Marka labadaana waa waxyaabihii uu ka samaysnay chloroplastaha cuna sameeya. Number three, wuxuu ka samaysan yahaan leenahay the vascular tissue, tubooyinkii wax qaadaya marka ama wax gudbinayay, which consist of, kuwaas oo ka samaysan xylem, tubooyinka qaada biyaha iyo macdinta, iyo phloem oo ah tubooyinka qaada maxaa la yidhahdaa dheefta ama cuntada waxa loo yaqaana. Activitygii aynu soo tilmaamno waa kan, ardayay. Marka activity 10, the internal structure of leaf ayaa lagu muujinayaa, qaab dhismeedka gudaha ee caleenta. Look at the figure below, waxaad fiirisaa sawirka hoos ku qoran. Then answer the questions that follow, kadib waxaad ka jawaabtaa su'aalaha raacsan sawirka. Markii aad akhrisid, su'aalaha soo socda ka jawaab. Waxaan soo dhahna marka internal structure waaye waxaad hadda u jeedid ama caleenta aad ku arkaysid maahan, waa markii weynayse ama microscope aad raadsataa ayaa la arkayaa. Marka wuxuu ka samaysan yahay cuticle, qaybtaa sare waa maxay? Waa cuticle, waa toxobtii adkeed ee ku dahaareed. Upper epiderm waa maxay? Waa dubsareedka sare ee caleenta, iyo lower epiderm, qaybta sare iyo qaybta hooseba uu ku dahaareen. Kan sare marka maxaa la yidhahdaa? Upper epidermis, dubsareedka sare ee maxaa la yidhahdaa caleenta, iyo lower epidermis, dubsareedka maxaa la yidhahdaa waa dubka hoose ee caleenta. Labada waa epidermiskii. Palisade mesophyll waxa waaye qaybtii samaynaysay chloroplastaha, iyo sidoo kale waxay leedahay spongy mesophyll. Marka kan sida haddaay aan soo sheegno wuxuu raacayaa upper epidermiska, spongyguna wuxuu raacayaa lower epidermiska. Labaduna chloroplasta ayay ka samaysan yihiin. Vascular bundleski waa kuwan xirmooyinkii. Markii la yidhaha vascular bundle, xirmooyinkii tubooyinkii wax gudbinayay ah markii laga hadlaya ama qaadayay. Halkaa waad u jeedaa labadii tubo oo laba color kala wata ayaa ku jirta, phloem iyo xylem tissue ayaa ku jiraan. Waa kuwana stomata waa maxay? Duleel haweedkii caleenta markii laga hadlay. Wuu furan yahay spacekaas, meelaha way ka furan yihiin. Meelaha furfuran baa waxaa la yidhaha baan leenahay stomata, duleel haweedka caleenta. Guard cellsna waa maxay? Ilaaliyaha duleel haweedka caleenta. Waxau ilaalinayaa, asaa furayo, asaana xirayo, inay furmaan iyo inay xirmaan asagaa mas'uulka ah. Marka hadda dulug weydiyo internal structure of leaf maxay ka samaysan tahay? Cuticle oo ah toxob, upper epidermis and lower epidermis oo ah dubab ama maxaa la yidhahdaa xuubab, palisade layer oo ah meelihii lagu samaynaya caleemihii. Waxa uu kala bixi doonaa palisade layer iyo mesophyll layer, mid kan sare raacsan epidermaha iyo mid kan hoose raacsan, vascular bundleski oo ah tubooyinkii wax qaadi lahaa markii wax la sameeyo, stroma oo duleel haweedkii caleenta ah, iyo guard cell oo ah ilaaliyihii duleel haweedka markii laga hadlaya. Su-aalahan ka soo jawaaba marka adoo sawirkaa kaashanaya. Why might it be an advantage for plant to have moisture of its stroma on the under On the underside of horizontal leaf. Sababta maxay tahay ama miyaad u malaynaysaa inay faa'iido u leedahay caleenta dhirtu inay yeelato duleel haweed, gaar ahaan qaybaha hoose, kuwa weliba u samaysan sida jiifka ama horizontalka? Faa'iido ma leedahay? Advantage hadhow waxaa lagaa rabaa ama muhiimadda ay leedahay maxaad la qoraysaa ee stomaha ama duleel haweedka caleenta weliba qaybta hoose ku yaala. Describe the basic function of each of the three leaf tissue. Waxaad sheegtaa shaqooyinka aas-aasiga ah ee saddexda maxali tissue ay ka samaysan tahay caleentu markii laga hadlayo. Leaf tissue waxaan soo dhahnay saddex xaba ayay ahaayeen. Kow, waxaynu soo dhahnay waxay ka samaysnaayeen wax loo yaqaana. Marka saddexda tissue maxay ahaayeen? Dermal tissue, ground tissue iyo vascular tissue. Bal mid walba shaqooyinkooda sheeg. Su-aasha saddexaad, explain the function of the guard cell in regulating the opening and closing of stoma on the leaf surface. Waxaad sheegtaa shaqooyinka ay qabtaan unugyada ilaaliya ama haga furnaashada duleel haweedka caleenta markii laga hadlayo. Shaqooyinka ay qabtaan baa lagaa rabaa. Waxaan soo gaarna layliga casharka. Su-aasha koowaad waxaan leenahay, what is the main function of leaves? Waa maxay shaqooyinka ugu waaweyn ee caleemuhu ay qabtaan? Su-aasha labaad, name three tissue found the internal structure of leaf. Waxaad sheegtaa saddex nude ee laga helo gudaha qaab dhismeedka ee caleenta. Su-aasha saddexaad, what is a mesophyll tissue in leaves? Muxuu yahay mesophyll tissue nudaha loo yaqaana ee ku jira caleenta markii laga hadlayo? Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.